Gole baarlamaan oo adduunka wax walba way ka dhacaan, laakiin shantii casho ee ka dambeeyey dhacdadaa waxaa miidiyaha joogto u noqotay oo ay dumar iyo rag iyo isimo mid iyo aqoon-yahan dhammaan beelaha reer Sheekh Isxaaq laga bilaabo Togdheer ilaa iyo Hargeysa ilaa Berbera ay qaadaa dhigayeen Ceerigaabo hadal cunsuriyeysan oo aan la qaadan karin. Qodobka koowaad waxa weeyaan nin ay gaadhay gaar ahaan beesha Habar Yoonis oo xalay ugu dambaysay suldaankoodii uu hadlayey. Annaga isimadayadu waxay leeyihiin dhaqan soo jireena, kamana hadlaan ficilada noocaasa. Waa isimo dadka u dhaxa oo Soomaaliyeed weeye. Taasna waxayna tusaysaa colaad gaara oo Ciro tala Habar Yoonis loogu gacan qaaday Baashe Maxamed Caddi. Waxaanuna ugu baaqaynaa dhammaan mas-uuliyiinta saddexda gole ee Somaliland kaga jira gobollada tan inay soo galaan magaalo madaxda gobolka Sool si aan beeshooda iyo annagu aan uga gaadhno wadatashi baanu ugu baaqaynaa.
Baarlamanadu weligood way isdilaan, waa isfeedhaan, waana la dhammaystaa oo arrintaa dib baa loo dhammeeyaa, loo hagaajiyaa. Laakiin arrintii midku baarlaman ku ekaatay may noqonee, waxay noqotay qabaa'ilkii ayaa soo galay, isimadii baa soo galay, suldaamadii baa soo galay. Waxay sameeyeen arrin safa oo aan loo baahnayn inay ka dhacdo dalkan Somaliland.
Arrintan gacanqaadka ee golaha ka dhacday ee shirguddoonka waa gaar baanu u cambaaraynaynaa. Waxaanu u cambaaraynaynaa qabiilaysiga gaar ahaaneed na gaar baanu u cambaaraynaynaa.
Waxaad mooddaa Somaliland xornimadii ay doonaysay iyo dimuquraadiyadda ay sheeganaysay inay ahayd miidiyaha oo ay iswada taagto, oo tallaabadii xukuumaddu ku dhaqaaqdaba ay miidiyaha intay ka soo hor jeestaan yidhaahdaan ma yeelayno, ma yeelayno, waxaa dawladdu ma yeeli karto, waxaa dawladdu ma qaban karto. Oo haddaanay dawladdu tallaabo qaadi karin, ma ninka gidaarka caqaarta jaadkaa ku cunaya baa dalka mas-uulka ah? Haddaanu Siilaanyo ka ahayn madax, haddaanu Siilaanyo u guddoominayn, ma waxaa nin caqaar gidaar ku fadhiya baa dalka mas-uulka? War waxaanu leenahay istixi baanu idin leenahay. Ma aha dimuquraadiyaddu sidaa, dawladnimaduna sidaa maaha. Waxa aad haddeerta muujiseenna cunsuriyada aad daboolayseen weeyaane, dib isugu noqda, dib isugu noqda. Somalilaannimadana waad ka been sheegaysaan. Caddaan waxaa ah toddobaadkaasaad ku fashilanteen waxaad 25-ka sannadood qarinayseen. Dib isugu noqda, apologiesna ummadda siiya, dadyowga aad ku gafteenna raaligelin ka bixiya. Maca salaadiin, maca dibjir, ummad wada taagan miidiyaha waa ceeb, waa istixi. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Suldaan dambe, suldaan ka hadlay gole oo qabiilkiisi ka hadlay, dee dhaqanka Habar Yoonis annagu sidaa maanaan moodayn, laakiin haddii ay sidaa u dhacday, dee ninkaa qabiilay aad la wada hadasheen ee wax tidhaahdeen ama dee qabiil ahaan baad noogu saamaysay arrintaasi, wixii aad boolojiis iyo xaal ka bixisaan waanu eegaynaa.
Dadka bini aadamku waa dagaalamaa si kastaba oo raggu carab iyo ilkaa isugu dhowo waa isqaniinaan baa layidhi. Raggana dagaalka waa loo sameeyey, xadhigga waa loo sameeyey, isqabadka waa loo sameeyey. Laakiin waxa la yaab leh, taana la yaabi maayo oo waxa la yidhi geelu hadduu labada hore habeed ku leeyahayna waa geduu la soo baxay, labada dambe hadduu ku leeyahayna waa caado u lahaan jira. Reerku cunsuriyadda uu markuu kaco, marka uu ladnaado, si kastaba ha uu kala waxaysmee, waa iska yaqaano. Horta taa kula yaabi maayo hadday isu qabtaan iyo hadday tuuteeyaan, waa wax lagu yaqaanay reerka caadifadiisa.
Waxyaabahan dhacay ee miidiyahaanu ka arkanay aad baanu uga xunnahay, wax la qaadan karana maaha. Baarlamaankuna dee waa islaayaado, waa isdilaaye, ma dhacdo dee in la istuuteeyo, hore umay dhicin, laakiin wax maanta dhacay weeye. Iyada waa wax hore, waa wax maanta dhacay yeelkadeeda. Waxaa naga xumaa un wixii haatan dee reerihii wixii la qabiilayadee nin walba intuu midiya istaagayey tii midka xunuu ku hadlayo dhiigu iskaa taagayo.
Hadalkii hore sayara waxaan ku xoojinayaa, war mar hadday bahashu meesha halkaa ay marayso oo la kala dambaynaya ay muuqan weyday oo wax isbeddelay meesha ka soo bixi waayey oo maamulkii wuxuu soo saraba las hortaagayo oo nimankii maanta ay u bedeleen bahashiba cunsuradu u bedeleen, saddexda gole waxaa ku jira Dhulbahanta, waxaanu inay soo baxaan Laascooda ku tashananaay.